Mar badan koyti shirkadda gooreydii oo yaha awoodintii ha bandhigta waxyaabo yaha saarti, waa shirkada keliya eh Daawus Company. Anoo ka hadlo magaaga haweenka gobolka Baay. Way bajeeradanaay sacab iyo reenreen ka jarta walay hasaarta keliya megal meen saar maylaan saar bilaayi awlaadiye isagoo mahadsan Daawus Company hayla dhawaay.
Oo ku socdo haweenka gobolka Baay. Way intaha ka dhawaayane shirkadda Daawus Company oo hasaartay alaab tayo leh, alaabtaas oo linka talagalay hooyada, dhallaanka, gabdhaha. Way sii sheegay shirkaddaas Daawus Company macnaha shaqo abuur way faday intii haniila dhawaaytaan.
Iyo nasiibna uma helin, inkastoo aan reer Baydhabo ahay, inaan luuqadda Bay ku hadlo. Waxaan ku leeyahay guryo iyo hanti iyo deegaan Baydhabo, laakiin luuqaddii kuma hadli karo. Waa nasiib darro, laakiin waan baran doonaa insha Allah. Waxaan ku hadli doonaa afka kale oo caadiga, af Soomaaligeena caadiga ah oo maxaa tiri. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah. Allah halkaan isugu keenay galabta. Kulankeenna Allaha noo barakeeyo. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga derbigaa wax ka shisheeya ma aragnee. Wixii khayr ku jira aakhiradeenna iyo adduunkeenna Allah ina waafajiyo biidni Illaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa intiinan halkan timi oo hooyooyin iyo gabdha ah oo nagu sharfay intaan wacnay Aanu niri noo imaadana aqbalay oo na ajiibay, wakhtigooda iyo timekiina aad noo soo hurteen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Haddaan garanaya galabta kelmad ka fiican waa mahadsantihiinna waa idin dhihi lahaa. Intaa kadib, shirkadda Daa'uus intaanan u gelin productiga iyo hor yaalla, waxaan rabaa inaan iskayn baro idinkoo ka garanaya productiga shirkadda iyo idinka inaan iskiin baro. Shirkadda waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaan ka soo aasaasnay dalka Maraykanka, state la yidhahdo Minnesota, oo ehelkiin uu degan yahay aan ogahay. Waxaanu wadno, fikirka aanu keennay wuxuu ahaa, markaanu aasaasnay oo aanu damacnay inaanu Maraykan dhexdiisa ka ganacsanno, waan fikirno, waxaan nidhi waxaan fiican dadkan way haystaane, dadkeennii aan u geyno. Sababtaas baa nagu kaliftay, maaha lacag doon keliya inaan ahayn, laakiin inaan laba arrimood ka faa'iidaysanno baan dalka u nimi. Kow, inaan wax taya leh hooyada iyo carruurta u keenno iyo gabdhaha, maadaama ay yihiin iyagu kuwii aynu ka askumaynay oo saldhigga inoo ahaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, dhallinyarada jaamacadaha ka baxaysa inaan siino opportunity shaqo abuura, oo hadda aan gobolkan aan joogno ay marayaan shaqaaluhu shan. Haddii shirkaddu ay sii weynaatana dad badan ay ka heli doonaan shaqo, insha Allah, haddii Alla. Taas marka waxay noo tahay farxad gaara inaannu gobolka inta nimaadno, idiin yeedhno, aad nagala soo qayb gashaan, oo galabta aanu idin barno productigii shirkaddu ay lahayd oo dalka Maraykan aanu ka keennay iyo idinka inaannu iskiin barno. Hadhow inaad isticmaashaan ama iibsataan ama aad ka faa'iidaysataan, taas waa qof walba iyo ikhtiyaarkiisa weeye. Taas wax lagu khasban yahay maaha, laakiin annagu waxaanu ku khasbannahay inaan idiin yeedhno, idin casuunno, productiga idiin sharaxno, indhihiinna wax idinku tusno, qayb ka mida free idiin siinoo idhaahdo soo tijaabiya idin idhaahno. Markaa idinkaa ikhtiyaaru leh kabacdi magaalada inaad ka iibsataan iyo in kale. Waxaan rabaa inaan sharaxo alaabta hortiinna taal, mid mid u sharaxo, anigoo uga dan leh sidaad u ogaataan mid walba, shay walba, shayga inuu waxa uu kaga duwan yahay waxa yaalla magaaladan Baydhabo oo la midka ah. Xafaayadda kale, xafaayadda Nuuna maxay kaga duwan tahay? Caanaha Nuuna Laag maxay caanaha kale kaga duwan yihiin suuqa yaalla carruurta? Bilan maxay kaga duwan tahay kuwa kale? Marka halkaasaan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa intaan ila joogtaan ama aan nala joogtaan idinkoo mahadsan in aan kala faa'iidaysano. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bilaabayaa productiga. Maxaan idhi? Wipe-ka waa free, wipe-kaa yar waa free. Markaad xafaayadda iibsato kugu filan inta xafaayaddu kaa dhammaanayso. Abaalmarin bay shirkaddu kuu siisay. Hooyadaa iska leh, ilmaha waa awlaadeennaa leh, annagaa siinay, waa free, dukaanka ka qaado. Magaca aan u bixinno Nuuna, ilmaheenna maxaynu nidhaahnaa? Nuuna, xafaayadda Nuuna. Haddaad fiiriso productyada waxa aynu iibinno, baastooyinka waxaa ku qoran Lu'lu, waxaa ku qoran Jan, waxaa ku qoran Deer, waxaa ku qoran muxuu ah Heblaayo. Maxaa annaga noo diiday magacyadeenna aan naqaano inaan ku qoranno productyadeenna? Marka Nuuna waa Nuuna Lag. Caanahaas aad arkaysaan Maraykan baan ku samaynay. Waa caanaha ciyaalku Maraykan ay ku cabbaan. Wallaahi inana been sheegayn. Haddaad beentay moodaysaanna, dhammaan waxaad tihiin khiyaar wax wada baratay, ha la akhriyo. Waa caanaha keliya oo leh shaabadii approvedka ahayd ee FDA, waana ku taallaa, waa taas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caanahan waxa ay dheer yihiin caanayowga kale oo waddanka yaalla. Way kuwa badan oo kala yaalla oo caano ciyaala, laakiin Nuuna Laag maxay kaga duwan tahay? What's different ay kaga duwan tahay? Maaha inaan isla soo hor istaago been oo aan wax beena idiin sheego, laakiin waxaan idiin sheegaya tijaabiya. Markaasi ama waxay noqonaysaa wax beena ama wax runa. 6 bilood daasad, 6 bilood daasad kale lamartuu la yidhaahdo. Tan waa halkaas ilmaha markuu dhasho ilaa iyo 12 bilood oo hal sana. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxay dheer yihiin waa caanaha keliya oo approved ah in la cabbi karo oo shaabadii wasaaradda kantaroolka cuntada iyo daawooyinka Maraykanka ay soo shaabadaysay, FDA. Kulli waxaa wada taqaaniin FDA na raadiya waxa ay tahay, Google-ka geliya haddaad rabtaan. Lambar 3, caanahan waxay u eg yihiin dambar oo kale.
Ama jaalle ama huruud waa caanaha waxyaabaha lagu yaqaano caanaha carruurta oo tayada leh. Haddaad furka ka furto oo aad caanaha ilmahaaga aad siisid aad fiiriso oo ay caddaan yihiin sida boodhaha, sida Nido, sida Ankar oo kale, caanahaas maaha caano carruureed. Ogow, waddankana ma jiro saa u burburnay wax control, quality control oo dekedaha iyo airportka yaalla. Qof walba wuxuu rabu keenaa, laakiin Daa'us ahaan ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay in aanu keenno wax tayo leh oo xalaal ah oo saxa waddanka aan keenno. Waa sababta aan u leeyahay waxa fiican inaan wax baranno oo wax akhrino. Xataa hooyadeenna educatedka ah oo wax baratay inta badan wax ma akhrido. Markay mashquul noqoto waxay ku mashquulshaa odaygii xaguu ka dhacay talow, maan naag kalu aaday mise meel kalu intee aaday, lacagtii ha u badatay ama mid kale aadaa. Waxanba waa ilowdaa inay wax akhrido iyo inay ilmaha wax si fiican u bahalkiso. Waxay kaloo caanahani dheer yihiin caanayowga kale. Hadalkaygaa u fiirsada, ilmaha caanaha cabba waa ballan weliba wuxuu ka caqli badanayaa ilmahaagii ood hore u haysatay. Wuxuu ka hor kici doonaa ilmihii hore intuu ku kici jiray. Wuxuu ka hor hadli ogaan doonaa oo first hadalka bilaabi doonaa early because nafaqada ku jirta weeye. Saddex, ilmaha caanaha la siiyo ma cunayo ciidda because ironkii baa ku jira. Isagoo ciid cunaya arki maysa, because ilmuhu markuu ciidda cunayo iron buu tabayaa. Three, haddii aad aragtid ilmaha oo shubma oo aad aragtid caanaha Nunalaag ilmaha la siiyo ma shubmo because waxaa ku jirta maadadii loogu talagalay ee joojinta muxuu ahaa shubanka, zinc. Way jiraan hooyooyin badan oo ku koriyey ilmahooda caanahan. Caanahaas waa caano tayo leh. Ka soo qaad caanaha xoolaha oo kale. Kow, horta waxaan rabaa inaan baraarujiyo naaska. Please hooyo, please, fadlan hooyo, ilmahaaga 6da bilood oo ugu horreeya sii naaska. Ma aha inaad inta suuqa u dirtid ilmo yara tiraad orod xafaayadda Nuuna ii soo gad. Waxay leedahay numbers. Kaa waxaa la yidhahdaa 1 and 2. Waa ilmuha marka uu dhasho, habeenka uu dhasho ilaa iyo 3 bilood markuu gaadho. Habeen 2 bilood keliyu xidhnaan karaa. Habeenka bisha saddexaad u dhalato waa laga joojinayaa. Waxaa loo xidhayaa number 3. Number 3 waa 3 bilood isaguna, bisha saddexaad, afraad iyo shanaad. Waayo sababtu waxay tahay 3 bilood kasta waad aragteen ilmuhu wuu isbedelaa. Number 4 waxa weeye sideed, lix, shan, 6 bilood ilaa adigu sanad, waa ilaa sanad iyo badh. Fourku oo aad lambarkaagii lambar ilmahaaga ahayn aad qaadato aad u xidhid, maxaa dhacaya? Ka soo qaad ilmo dhashay kiisi baad qaaday, mid 6 bilood jiraad ku xidhay. Markaad u xidhaba waa dee anoo surwaalka ninkaan gashaday waa kala goynayaa, aniga shariifku isma la ekin. Waa kulli macallimiin waxaad tihiin khiyaar oo wax wada baratay. See macquul ku tahay internal miyaa Vaseline mise waa external? Aan isweydiino. Waxaan u malaynayaa TV-gaad ka aragteen iyadoo biyo lagu shubayo, laakiin maanta waad ku dhaaran kartaan because hortiinaan taagnahay. TV-ga waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa indhasarcaad, soo ma? Laakiin hadda hortiinaan taagnahay. Ma ka daayaa mise waan wadaa? Haddaad aragteen hadda ka hor xafaayad sidaana u tayo badan oo aad Baydhabo ku aragteen, waa ii sheegi kartaan. Laakiin waxa aan idiin sheegayaa reer hablaha reer Baydhabo iyo hooyooyinka reer Baydhabo waa wax runa oo xaqiiqa ah, hortiinnayna taallaa. Bal laakiin inaad carruurtiinna u xidhaan iyo inaad bac korna waxba kuma leh.
Haddii Ilaahay kor darag iyo cunug musaamiinka ku jiifsado waay may baan sheentaydaa us sharoobo oo isla markiiba ka bogsado. Markiina intuu gudubna daawooyinka xanuun baabiyaalka, intaan ku gudubna may bay tilmaamay kaniini la yaraw Korbuuruhu ku sheegayaan iyo isticmaali karaan. Sidoo kale kuriikan oo dhalinyarada ee banooniga dheelayaan tiragal hooyooyinka iyo dhammaan gabdho, xataa wiilasha walmay ku dhan. Gabro meeba liinsheenay fitamiin. Gabro oo cayilka daneeyo oo caatanimada ku cabadaayaan, Daa'us Company mayba sheentay fitamiin cayilka masaajida. Qof kasta caatee mayba kala taliyay fitamiinka sida intuusa iyo tijaabo.
Fogaaday alaabti isin ku baahantiin shirkadda Daa'usan inaan isin laha qabtiro oo walaa isin baahantiin aan isin sheeno si cadaalad leh waqtigiisin hay dalbateen inaan mar walba diyaar ahaa. Daa'us Baydhabo ani shaqaale eh team nutrition dad badan maamulyaalka macalimiinta iyo rogan eed iyada mahadsantiin sida geegiisin hani dhawaytan reer Baydhabo kooba soo dhawaasi soo dhaweynta siin ka ogaay. Eed iyada mahadsantiin waa kale ani garoonle walba sheegay insha Allah.
Daa'us Company, shirkadda Daa'us Company waliba lana iyadana mahadsantiin barnaamijyo badan oo aad muhiim ah niishaanta oo lan baahanayo oo maamooyinkaanaba geeka goobjoog iyo ku ayin oyo waana ku faa'iidaysadeen si oo toos aniyo arageen example fayla. Daa'us Company waliba lana barnaamijyadiisin hata noo ballan qaadeen iyo ahaan oo isin hata sheegdanba iyadaan ka mahadsantiin qaabka wanaagsan oo isin niinishaanta. Maamooyinka waliba ku codsanaanay sifayla intii oo ku faa'iidaysadeen barnaamijku oo Daa'us Company ha ku shaqayti. Waliba nagadaas reer Daa'us Company teamsho dhiirigelin iyo nagadaas isin wali siin nagadaas iyo unuba isla jarna faa'iido, waayo waliba la eray gacmo wada jira wax ku gooyaan. Daa'us Company hoob oo reer Baydhabo un haada fadna iyo inta ku kooyi fadna. Daa'us Company reer Baydhabo hoob un aadu fadna geeglangi barnaamijku hambandhiga fadeen malahaada fadna. Waliba lana eedayadan mahadsantiin Daa'us Company barnaamijyadiisin ha kordhiyaana leertana sii ku sugaan hoob ilaa era una oo eh reer gobolkii ama reer Baay, gaar ahaan haweenka magaalada Baydhabo. Walibana kun iyo kow jeer siin kuma nagaane qaabka wanaagsan oo isin niinishaanta barnaamijyada quruxda badan. Mahad gaar ayaa siin lana, gaar ahaan maamooyinka iyo saas oo kale ciyaalka oo daawooyinka quruxda badan isin inta inshaanta. Wali kale san eraanayna maadaama barnaamijka badanaa ciyaalka iyo haweenka isku sheegayo oo dhinaca dhalinyaradana aan badan yihiin shaqada sidaan hata aragahay waliba san laha qeybta oo
Kor darag iyo cunug saamiinka ku jiifsado waay may baan sheentay Daa'us sharoobo oo isla markiiba ka bogsado. Markii aan intuu gudubna daawooyinka xanuun baabiyaalka, intaan ku gudubna may bay hilmaamay kaniini la yaraw naproxen oo sheentay shirkadda Daa'us linka tiragal gabrooleyta geedkan dadwiin iyo awlaad yar yar sheegan, laakiin si gaar ah madi gabrooleyta maadaama uu naftarkaana gabar una arag markii keeday dhiigga caadada xanuun baabi'i foorta ee isla markii xanuunka ku bogsadaas 5 daqiiqo. Kaniiniyaal iyo sharoobooyin shal duwan oo linka tiragalay gaaska. Gaaska shalay iyo lama nooc, gaas laabjeex iyo gaas calooleedan shalbexe. Gaas laabjeex mulug iyo hadii dareemas raashinka aanto makiinaga labada Daa'us Company kaniini gaas oo mayba kiishaantay 15 miligaraam ee tayadiis siduu noogni gaasaska kale 40 miligram iyo 20 miligram, 35 miligram. Haddii aad isticmaalisay waqti hataa meel ku yaabe inta waleeto koodeji, laakiin kaniinigu saylo salinkase gaas Daa'us sheentiyo ee tayan le 15 miligram besa ka koobanyi, 14 xaba besa ka jarta, 14 beer koorse caadi xiriir ee gaala soo kuure, kadibna 4 bilood ilaa 5 bilood gaas ku nasdaas mardamba gaas ay kan maysin ku dhego ibuprofen aan kasaasan, laakiin eedan ku duwanyi kan dalkiyaal. Mayba si gaar aan caawiyay hooyooyinka shaqeeyayaan oo hamiinki markii oo kooyaan kor buuruhu ku sheegayaan iyo isticmaalo karaan. Sidoo kale kuriikan oo dhalinyarada ee banooniga dheelas isticmaalo karto kor buuriga aan ka sharoobooyinkan hergebka linka talagalay owlaada yaryar weliba ku sheegayaan ciyaalka yaryar mahadalaan si ogna, laakiin calaamadooshay mayba kuwa qabtay aadi dhali. Sharoobada mayba linka talagalay owlaada feerasho shanqarta ku weelas oo meel raa hergeb daran ka dhig, weliba gaar ahaan dhow ka dhigi wareenta camal linka talagalay eeda. Intaas markiina ku gudubna mayba jaraan Daa'us Company sheentay intaas daawooyin ahayn talagalay hooyooyinka iyo dhammaan gabdho, xataa wiilasha walmay ku dhan. Gabro mayba liinsheenay fitamiin. Gabro oo cayilka daneeyo oo caatanimada ku cabadaayaan, Daa'us Company mayba sheentay fitamiin.
Cayilka musaa'ida qof kasta caatee mayba kala taliyay geedka fitamiinka usita intuusa il tijaabi aniba isticmaalay fitamiinooyin linka tiragalay gabdho layma sheego hooyooyin hanagde hooyooyin mayba jare walyarko isdhegeysaneen daawo fitamiinada meelan muhiimsan ay marahayn isdhegeysaneen walyarko isiin oo mahadsan. Mayba jaraan fitamiinaad linka tiragalay hooyooyinka nuujinta ku jara. Eeda muhiimageeto marwalba ka wacyigeliyaan haddii un ena Daa'us Health qaybtiya caafimaadka haddii un ena mayba ka wacyigeliyaan hooyooyinka intii yoo sameeyaan exclusive breastfeeding oo aan anlijeed 6 bilood oo naas nuujine oo baxtiran intii sameeyaan. Inkastoo un caanaha saaraan ma ee intii caanada hooyada isla markii siyaano eraan hooy caanada kiinfaylay ka bilaabo hoodantaana ka fikiraan. Maybaan sheegaan hooyooyinka marwalba intii caanada naaska owlaada ka dadaalaan, waayo caanada naaska iyo walwalba ku caafimaad badan. Saas dartiya Daa'us mayba sheentay daawooyin fitamiino oo liinka tiragalay caanada naaska intii yoo badiyaan, sada fitamiin oo shal duwan weliba unoo aan shal fiiriyaan hooyada cayilan, hooyada caatada leh. Fitamiino mayba jaraan caanada naaska badiyaayaan ilaa iyo sada nooc eh isla arga doona insha Allah. May kala jare hooyadii ha kubane, may kala jare fitamiin liinka tiragalay owlaadi yar yar 2 sano jar walaa ku dambeey, 2 sano jar ilaa iyo 12 jar. Daa'us may baan sheentay fitamiin oo sidii dhinacaga camal eh. Weliba ciyaalka ku ilaali wal sokorka aruusan mise dhinacaga owlaada ku ilaali, waayo dhinacaga waxyaaladiis aragni ilkoo ku burburiye goos la'aanka dhike owlaadii oo shinshoon jeedna ilka la'aan weele. Saas dartiya Daa'us Company mayba sheentay fitamiin linka tiragalay owlaada oo ku caawiya difaaca shoonti korangaada aragtidii oo meelaha iftiini, sidoo kale cuntada anfuro sidoo noogna iyaalka hunguruumiha iyo oo dhedheelayaan dheelbes ku fikirayaan yaa haddana walan aaman uniin hooba hooyooyinkeena mashquulkana badan owlaadaha ma wal aaman ka dhibaan markaasa iyaalkii mayba ku helaan hooyooyinka kale owlaadiyo. Saas dartiya Daa'us mayba sheentay fitamiinkii caawiya haddii aad hooyeeto intii anooga owlaado kale kiinku faylahaad. May kala sheenay hooyooyinka nuujiyaha kubani owlaadyaha kubani. May kala shirkada Daa'us kiin sheentay hooyooyinka uurka leh bilsada ogno aabaha. May kala sheenay daawooyin infectionka linka tiragal, weliba daawo mee fitamiin. Fitamiinkaas mayba koranqaaday difaacaga hooyada iyo aabaha guud ahaan inta infection qabto inay isticmaalaan oo infectionka lagu tirtir urinary tract infectionka ka dhiyaa hoos yalinka tiragal inay isticmaalaan. Hooyo kasta ku cabadaas infection ama hadda ka hor islahay qalajiyo badan isticmaalay walna intarmi lahayd, Daa'us may baan sheentay fitamiinku cirib tiraw infectionka. May kala jirtay.
Company geedka walwalbiya niwadi intaninka sharaxdi waa Daa'us Company may haqabtiraha gabdhaha, haweenka iyo dhalaanka dhammaantiyo. Daa'us Company may ninku baahinti gacmo furan haka dhawayna waana baahiduna ku qabni geed Daa'us Company noo caqabtirti. Ay bantaa ka dhawaaye Xaawo Cumar Cabdiraxmaan si kalimaadkeeni wadanin ku goobta.